Oday odayaasha ka mid ah waxaan xusuustaa ihdina siraata almustaqiin oo nuuna baan ka kari weynay. Ma u baahno, jawi wanaagsan baa Ilaah u sameeyey oo aan kulaylna ahayn, qabowna ahayn, lianna dhogortaas Allahu rabu alcaalamiin waay mugta, huwa rabbuna warabu kulli shay aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, soo ma ahayn? Ilaahay wuxuu u sameeyey jawi munaasib u ah oo ayna u baahnayn dhogortaa u baahnayn, laa kulayl walaa qabow. Laakiin xagga waddamadooda iyo waddamadaa marna aad u qaboobaabta, marna aad u kululaata, dhogortaas xooluhu way u baahan yihiin. Marka halkaasuu ka wado, wuxuu yidhi waxaan ogaaday laa ilaaha ila Allah. Aan marka u soo gudbo Maxamed Mathibiyo sheekadiisa intaa idinka daayo. 3 beri markaan joognay baanu jamaacadii iyo xertii magaaladaasi, tuuladaasi waxay beeraley bay ahaayeen. Waxaan nidhi waa inaadna raacdaan oo aanu khuruuj idin saarno, 3 beri aan wada baxno. Marka waa naga yeelay. Sheekh Shukri la odhan jiray, Allah u naxariistee, Macallin Shukri ku magac dheeraa, Sheekh Cali Suufina wax ka soo gaaray, suu ii sheegay xalaqaadkiisii wax ka soo gaaray, ayaa magaalada sheekheeda ahaa. Waana raaceenoo waa dib baan u lugaynay, ood weynaanu tagnay. Subaxii baa marka xalaqatu tacliim loo fadhiistay, suuratu alfaatixa iyo qisaaru suwar ayaa in la isbaro, xalaqa weyn baanu samaynay. Odayaashii oday horta in badan ma aynan faatixadii garannin. Oday odayaasha ka mid ah waxaan xusuustaa ihdina asiraata almustaqiin oo nuuna baan ka kari weynay. Yaa sheekh, waxaa tidhaa ihdina siraata almustaqiim, maya mustaqiin buu ku dhegay. Waa u saxnay, waa u saxnay. Markii dambe waxaan idhi tusbax weyn buu haysto, adeer tusbaxan intaad qaadato halkaa fadhiisato, mustaqiim mustaqiim mustaqiim, bal 100 goor ka tuur. Sidii buu yaalay iyadoo sax u yimid sheekhii. Marka Sheekh Shukri ayaa fadhina la wada yeeshay. Bal waxaan la yaabay buu yidhi, war hebelow imise jir baa tahay? Adeer 50 baan ahay. Adiguna imise jir baa tahay? 60 baan ahay. Waa odayaal waaweyn. Wuxuu yidhi raggaa weligeen maanaan kala tegin, inaan safar ku kala maqnaano mooye, meeshii aan ku dhalanay baan joogaa, weligay isma lahayn buu yidhi suuratulfaatixa garan waayaya. Sababta keentayna wuxuu yidhi weligan xalaqa maanaan samayn, anigu waa in la ii yimaado oo qur-aanka nagu tuf la yidhaah, arday wax noo bar yaryar la yidhaah mooye, weligay intaan soo ururiyey nimanka aanu meesha ku wada dhalannay ee da'daa ah, bal faatixadiinna i maqashiiyo oo idinka saxo, weligay uma soo dhicin buu yidhi maanta ka hor, laakiin maanta igu caddaatay buu yidhi. Sidanna haddaan ku tegi lahaa xujaaba yowma alqiyaama ay qabsan lahayd. Halkiibaa xalaqatu tacliimkii laga ogay. Horta xalaqatu tacliimku barakaadkaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad masjidka weligiin wada joogteen in faatixaduba ka qaldantahay, laakiin markii xalaqa loo sameeyo oo xalaqa mushajica oo uu arko odayaal isagoo kale oo meeshii fadhiya, uu arko kuwa gafgafaya isagoo kale, yatashajac waa yatacalam. Taasi waa mid weeye. Tan labaad, guryaha, sida akhuuna doctor iiga horreeyey, guryuhu barakadoodu waa biidkhaali alqur'aan. Xalaqada guriga laga ogo malaa'ig baa imanaysa, barakaad baa ku soo degaya, takhshaahum alraxma. Markii la wada fadhiisto, qur-aanka la wada akhristo, haddana waxoogay axaadiidta nebiga iyo raqaa'iqa la wada akhristo, waxaa soo degaysa malaa'ig oo reerka soo gelaysa. Malaa'igtu beriis iyo baasti iyo hilib midna kaama rabaan, suuryadoodu waa xalaqadaa weeye. Markay maalin iyo 2 iyo 10 iyo bil wada socota, malaa'igtu maalin kasta gurigaaga timaado, gurigaa khayr baa imanaya, naxariis baa takhshaahum araxma, naxariis baa soo degaysa, waa laysu naxariisan, waa laysjeclaan, shaydaan waa ka baxayaa, mashaakil oo dhan waa ka tegaya.